سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 24aad oo ka mida Suuratu Saba. Casharku casharadii inoo socday buu ka mid yahay, kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuradda tan Saba la yidhaahdo maki weeye, suuradihii kusoo degay Maka oo ahaa 86 aayadood. Suuradaha makiga ah waxay ka sheekeeyaan towxiidka ilaahiyada iyo rububiyada iyo towxiidka iyo nabawiyaadka iyo Qur-aanka iyo qiyaamaha bay ka sheekeeyaan. Quldha nebiyow, man yarsuqukum, yaa idinka irsaaqa, min asamaawaati, samooyinka, bilmadari, waalardi, ardooyinka yaa idinka irsaaqa, binnabaati? Qul dheh Allaahu. Iyagu haddayn sheegin, Ilaah baan Ilaah weeye. Wa innaa annaga ow iyaakum ama idinka la calaa huddan, hanuun buu ku sugan yahay, ow amase fii dalaalin mubiinin, baadinimo cad buu ku sugan yahay. Qul waxaa tidhaha, man yarsuqukum, yaa idinka irsaaqa, min asamaawaati, samooyinka, iyo waalardi, ardooyinka? Qul waxaa tidhahdaa Allaahu, alle weeye. Wa inaa annaga ow iyaakum idinka la calaa hudan, hanuun buu ku sugan yahay, aw fii dalaalin, baadinimuu ku sugan yahay, mubiinin, cad. Qul waxaad tidhaahdaa, laa tus'aluuna, laydin su-aali mahayo idinka, camaa ajramnaa, waxaanu dembaabnay idinka laydin su-aali mahayo, walaa nus'alu, annagana la su-aali mahayo, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, laa tus'aluuna, laydin su-aali mahayo, camaa ajramnaa, waxaanu dembaabnay oo aanu la nimi, walaa nus'alu idinkana, walaa nus'alu, annagana nala su-aali mahayo, camaa tacmaluuna, waxaad camal fasheen. Qul laa tus'aluuna, laydin su-aali mahayo, camaa ajramnaa, waxaanu dembaabnay annagu, walaa nus'alu, annagana la su-aali mahayo, camaa tacmaluuna, waxaad camal fasheen. Qulna nebiyow, yajmacu, waa kulmin doonaa, baynanaa, dhexdeenna, rabbunaa, rabbigayo, huma yaftaxu, waa ina kala furi doonaa, baynanaa bilxaqi buu ina ku kala geyn doonaa, wahuwa Ilaahay alfataaxu, kii kala geeye weeye, alcaliimu, kii cilmi badan wey. Qulna nebiyow, yajmacu, Ilaahay waa kulmin doonaa, baynanaa, dhexdeena qiyaamaha, rabbunaa, rabbigayo, huma yaftaxu, waa kala geyn doonaa, baynanaa, dhexdeena, bilxaqi, xaq buuna ku kala geyn doonaa, wahuwa Ilaahay alfataaxu, kii kala bixiyo weeye dadka, alcaliimo, oo cilmi badan. Quldha nebiga suubanow, aruuniya aladiina, kuwa itusiya dheh, alxaqtum, aad haleeshiiseen, bihi isaga, bihi billaahi, shurakaaa, inay la wadaagaan alla, inay wax la wadaagaan. Kallaa, maya, bal huwa Allaahu weeye, alcasiizu, allaha qaalibkaa weeye, alxakiimu, allaha sancada wanaagsan wey. Qul aruuniya aladiina, kuwa itusiya, alxaqtum, aad haleeliseen, bihi billaahi alle, shurakaa, inay wax la wadaagaan, wax la abuureen oo ilaahyadaad sheegaysaan. Kallaa, maya, bal iska dhaafe, huwa Allaahu, Ilaah weeye kan wax abuuray, Allahase alcasiizu, qaalibka ah oo alxakiimu, sanacda wanaagsan. Wamaa arsalnaaka, kuma aanu dirin nebi suubanow, ilaa kaafatan linnaasi, dadka oo dhan baanu kuu dirnay.
Nebiyaashii kale qoomkooda loo diri jiray. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi oo kale, Nabi Nuux qoomkiisi baa loo diray, kulli nebiyaashoodna qoomkiiba loo diray. Laakiin Nebi Maxamed ummadda oo dhan ayaa loo diray, weliba jinni iyo insi baa loo diray. Wamaa arsalnaaka, kuma aanu dirin, ilaa kaafatan linnaasi, dadka oo dhan maahe, bashiiran xaal aad tahay kii bishaaraynhaya oo muminiinta janno ugu bishaaraynhaya, wa nadiiran xaal aad tahay mid digahaya, kufaarta naarta uga digahaya. Walaakina aktara annaasi, dadka badankiisu, laa yaclamuuna, ma oga. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdeen kufaartii, maa haada, mataa haada alwacdu, yaboohu waa goorma, goorta laysu yaboohay oo matalanba wakhtiga dhexi doonaa waa goorma. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdeen, mataa waa goorma, haada alwacdu, yaboohu, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Qulna nebiyow, lakum waxaa idiin sugnaatay miicaadu yowmin, maalin ballankeed, laa tastaakhiruuna, aydan ka dibdhacaynin, canhu maalintaas, saacatan saacad, walaa tastaqdimuuna, aydan ka hormaraynin, saacatan saaca aydan ka hormarin. Qulna lakum, idinku, miicaadu yowmin, maalin ballankeed baa idiin sugnaaday, maalinta qiyaamaha, laa tastaakhiruuna, ka gadaal mari maysaan, canhu yoomkaas, saacatan saacad, walaa tastaqdimuuna, mana ka hormaraysaan. Waqaala aladiina kafaruu, waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu gaaloobay, lan nu'mina bihada alqur'aani, qur-aankan ma rumaynayno, walaa biladii kiina ma rumaynayno, bayna yadayhi ka horreeyey, Towreed iyo Injiil ma rumaynayno. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti addaalimuuna, daalimiintu, mowquufuuna ay istaagahayaan, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, yarjicu uu celinahayo, bacduhum qaarkood, ilaa bacdin qaarka kale, alqowla hadal uu celinahayo, oo yaquulu ladiina kuwii ay odhan doonaan, istudcifuu la daciifsaday, liladiina kuwii istakbaruu is waaweyneeyey, lowlaa antum, idinku haddaydan jiri lahayn, lakunnaa mu'miniina, annagu mu'miniin baanu ahaanahay. La ra'ayta amran cadiiman, low gadaalkeed loo hortila laan. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu gaaloobay, lan nu'mina, ma rumaynayno, bihada alqur'aani, qur-aankan, walaa biladii kiina ma rumaynayno, bayna yadayhi ka horreeyey. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti addaalimuuna dulmi falowyaalku mowquufuuna la istaagahayo ay istaagahayaan, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, yarjicu uu celinahayo, bacduhum qaarkood, ilaa bacdin qaarka kale, alqowla hadal, yaquulu ladiina kuwii waxay ku qowlahayaan, istudcifuu la daciifsaday, liladiina kuwii waxay ugu qowlahayaan, istakbaruu iswaaweyneeyey, lowlaa antum, idinka haddaydan ahaan lahayn, lakunnaa mu'miniina, annagu mu'miniin baanu ahaana, idinkaana la gaaleeyey. Waqaala aladiina kuwi waxay odhan doonaan, istakbaruu iswaaweyneeyey, madaxdii, dadkii madaxda ahaa, dadkii maalka lahaa iyo dadkii madaxda ahaa. Qaala aladiina kuwi waxay odhan doonaan, istakbaruu iswaaweyneeyey, liladiina istudcifuu kuwii la daciifsaday waxay ku odhanahayaan, annaxnu annaga miyaa sadadnaakum idinka jeedinay, canilhudaa hanuunkii, bacda id jaa'akum markuu idin yimi, bal kuntum idinkaa mujrimiina gaala ah. Qaala aladiina kuwa waxay odhanayaan, istakbaruu iswaaweyneeyey madaxda, liladiina kuwii istudcifuu la daciifsaday, annaxnu annaga miyaa sadadnaakum idinka jeedinay, canilhudaa hanuunkii, bal iska dhaafe, bacda id jaa'akum markuu idin yimi miyaanu idinka jeedinay, bal kuntum idinka waxaad ahaateen mujrimiina gaalo. Waqaala aladiina kuwii waxay odhan doonaan, istudcifuu la daciifsaday, liladiina istakbaruu kuwii iswaaweyneeyey, bal makru leyli, si kale noogama aydan jeedine, dhagar baad nooga jeediseen, makruleyli dhagar habeen iyo wanahaari dhar maalmeed baad nooga jeediseen, id waqti taamuruuna aadna amarteen, an nakfura billaah, ilaah inaanu ku kufrino, oo wanajcala u yeelno, lahu isaga, andaadan sharigyal aanu u yeelno. Wa asaru nadaamata, shallayto ayay siraysteen, qarsadeen markaas, lamaa ra'awul cadaaba, cadaabka markay arkeen dhammaantood shallaytay siraysteen.
Wajacalna alaqlaala, aqlaal baanu yeelnay, fii acnaaqihim, qoorta aanu ka gelinay silsilad naara, qoorta iyo madaxa la iskula xiray. Markii la iskula xiray, dhabarka inta laga jabiyey, laguhoodii gadaal laga soo gediyey, madaxa ee la iskula xiray, gacnihii iyo qoortii iyo lagu helkaasa la isku xiray. Wajacalna alaqlaala, aqlaal baanu gelinay, fii acnaaqi aladiina, kuwii qoortoodii, kafaruu gaaloobay. Hal yujzawna maa yujzawna, lagu abaalmarin maayo, ilaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal faleen maaha. Wixii sidaas inta la yeelay hadda naarta lagu riday. Wamaa arsalnaa, ma aanu dirin, fii qaryatin, magaalo, min nadiirin, mid u diga, ilaa haddaanu dirno, qaala waxay odhanahayeen mutrafuuhaa, kuwii loo nicmooyey, kuwii maalka lahaa, inaa annagu bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray rasuulayo, bihi shaygaas, kaafiruuna, waa diidnay. Wamaa arsalnaa, ma aanu dirin, fii qaryatin, qaryo, min nadiirin, waxu diga, ilaa qaala waxay odhanhayeen mutrafuuhaa, kuwii loo nicmeeyey, innaa bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray, bihi shaygaas, kaafiruuna, diidnay oo ku kufrinay. Wa qaaluu waxay haddana odhanahayeen, naxnu annagaa akharu badan amwaalan, maal annagaa idinka badan, iyo wa awlaadan, caruur, wamaa naxnu annagu ma ahin, bimucadabiina, kuwa la cadaabahaya ma ahin. Haddaba saasaan idinka fiicannahay oo idinka maal badannahay ofkaas. Waqaaluu waxay odhan doonaan, naxnu annaga akharu idinka badan amwaalan, maalyaal, iyo wa awlaadan, caruur, wamaa naxnu ma ahin, bimucadabiina, kuwa la cadaabahaya ma ahin. Quldhe nabiga suubanow, ina rabbii, rabbigay, yabsudu risqa, risaaqada waa fidiyaa, liman yashaau, kuu doono, wayaqdiru, waa ku ciriiriyaa, walaakina akhara annaas, dadka badankiisu, laa yaclamuuna, ma oga. Quldhe nebigow, ina rabbii, rabbigay, yabsudu risqa, risaaqada waa waasiciyaa, haddii maal iyo laydin siiyo owlaad, liman yashaau, kuu doono, wayaqdiru, waa ku ciriiriya ninkuu doono, walaakina akhara annaas, dadka badankiisu, laa yaclamuuna, ma oga. Wamaa amwaalukum, maalkiinu ma aha, iyo walaa awlaadukum, caruurtiinu, bilatii tii ma aha, tuqaribukum, aada noogu soo dhowaanaysaan, cindanaa, annaga noogu soo dhowaan maysaan, zulfaa, dhowaansho, ilaa man aamana, kii alla rumeeyey maahe, wa camila saalixan, camal wanaagsan falay maahe, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday jazaau dicfi, abaalmarin laablaabaa u sugnaatay kuwaas, bimaa camiluu, waxay camal faleen darteed, wahum iyagu filgurufaati, saro oo qurxoon oo sarreeya bay aaminuuna gelahayaan oo aamin ku noqonayaan, ka dhiman mahayaan, kana dhammaan mayso. Wamaa amwaalukum, maalkiinu ma ahaanin, iyo walaa awlaadukum, caruurtiinu, bilatii kuwii tuqaribukum aada noogu soo dhowaanaysaan, cindanaa, agtayada, zulfaa, dhowaansho, ilaa man aamana, kii rumeeyey maahe, oo camila saalixan, camal wanaagsan falay, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaatay jazaau dicfi, abaalmarin laablaaba oo jannaa wey, bimaa camiluu, waxay camal faleen darteed, wahum iyagu fi lgurufaati, saro dhexdood bay aaminuuna, aamin ku noqon doonaan. Waaladiina kuwii yascawna ka shaqeeyey fii aayaatina, aayaadkayaga, mucaajiziina, inay cajis geliyaan oo annaga cajis nagu tilmaamay, ulaa'ika kuwaasu filcadaabi, cadaabka, muxdaruuna, loo xaadirin doonaa. Waaladiina kuwii yascawna ka shaqeeyey fii aayaatina, aayaadkayaga, mucaajisiina, cajisgelin, ulaa'ika kuwaasu filcadaabi, cadaabka, muxdaruuna, loo xaadirin doonaa. Qulna nebiyow, ina rabbii, rabbigay, yabsudu risqa, risaaqada kii waasiciyo weeye, liman yashaau, qofkuu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mida, wayaqdiru, waana ku ciriiriya, lahu isaga. Wamaa anfaqtum, waxaad dhiibateen oo min shayin shay aha, fahuwa yukhlifuhu, fahuwa isagu yukhlifuhu, bedelkiisuu leeyahay, bedel baa la siinahayaa. Wahuwa ilaahay khayru raasiqiina, kuwa wax irsaaqa isagaa ugu khayr badan. Hadda wax kaloo wax irsaaqa ma jiraan. Ninku wuxuu waxaa la yidhahdaa ninku xaaskiisa waa masruuftay baa la yidhaha. Masruufka xaggee laga keena? Irsaaqada ilaah weeye. Wax kaloo wax irsaaqa maba jiraanba.
Qul waxaad tidhaahdaa ina Rabbii Rabbigay yabsudu risqa, risaaqada waa waasiciya, liman yashaau kuu doono, min cibaadihi addoommadiisa ka mida, wayaqdiru waana ku ciriiriya lahu isaga. Wamaa anfaqtum waxaad anfaqaysaan min shayin shay ka ahaaday, fahuwa kaas yukhlifuhu bedelkeeduu leeyahay, wahuwa Ilaahay khayru raasiqiina, kuwa wax risaaqa isagaa ugu khayr badan. Wadkur xus yowma yowm yaxshuruhum lasoo shirin doono jamiican dhammaan, huma yaquulu Ilaahay odhan doono lilmalaa'ikati malaa'igti ahaa ulaa'i kuwa kan iyaakum idinka miyay kaanuu ahaadeen yacbuduuna kuwa idin caabuda. Marka waxaa la caabudaa Ilaah baa la caabudaa, kuwa waxay caabudaan nebiyaal bay caabudeen, kuwa owliyay caabudeen, kuwa haddii Ilaahay ku oranya qoraxda iyo dayaxa iyo waxa isay caabudeen, kuwa sanamyaal bay caabudeen, kuwa malaa'igtay caabudeen. Malaa'igtii baa hadda Ilaahay la hadlahayaa. Wa yowma yowm yaxshuruhum, wa yowma yowm yaxshuruhum Ilaahay uu soo shirin doono xus jamiican dhammaantood, tuma yaquul uu odhan doono lilmalaa'ikati malaa'igtii ahaa ulaa'i kuwa kan miyaa iyaakum idinka kaanuu ahaaday yacbuduuna ku idin caabuda. Malaa'igtii waxay ku jawaabayeen, qaaluu waxay odhanhayaan subxaanaka, Ilaahu adigaa nasahan, ceeb oo dhan adigaa ka nasahan, adiga mahay cid kale in la caabudo, adiga waa ka nasahan tahay. Anta weliyunaa weligayagii baa tahay, min duunihim iyaga sokodooda, bal iska dhaafe kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna aljinna, jinni bay caabudi jireen, aktaruhum badabkoodu bihim jinnigay mu'minuuna rumeeyeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii subxaanaka ilaahu adigaa nasahan, anta weliyunaa weligayagii adiga weeye, min duunihim iyaga ka sokay, bal iska dhaafay anagana caabudaane, kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna aljinna, jinnigay caabudi jireen. Marka jinni caabudka maxaa ka mid ah? Ninkan jinni baa laga uuminhayaa baa laleeyahay, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay humbayl baa la yidhi oo kanaha la yidhi oo waa la caabudahaya, wan baa loo qalahaya oo waxbaa la waxaynahaya, kolley waxa iyagaa cunahaya cid kale ma cunaysee, waxaas caabudu taasaa ka mid ah. Waxaa loo samaynhayaa adduun baa loo samaynhayaa iyo wax macaan iyo wakaasi dhar qurux badan iyo barafuun iyo waxbaa loo diyaarinhaya. Caabud soo maaha, caabudid waay. Falyowma maanta laa yamliku hanan mahayo bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale nafcan nafci u hanan mahayo, walaa daran dhibna u hanan mahayo. Wanaquulu waxaanu odhanaynaa liladiina kuwii dalamuu dulmi falay duuquu dhedhamiya cadaaba naari naarta cadaabkeeda allatii taasoo kuntum aad ahaateen bihaa iyada tukadibuuna kuwii beeniyey. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu leeyahay falyowma maanta laa yamliku hanan mahayo bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale nafcan walaa daran midna u hanan mahayo. Oo naquulu waxaan odhan doonaa liladiina kuwii dalamuu dulmi falay duuquu dhadhamiya cadaaba naari naarta cadaabkeeda allatii taasoo kuntum aad ahaydeen bihaa naarta tukadibuuna kuwii beeniyey. Waidaa waqtigii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadka yaga bayinaatin waadixaatin iyagoo cadcad, qaaluu waxay odhanahayeen maa haadaa kanu wax kale ma aha ilaa rajulu nin maahee yuriidu doonahaya an yasudakum inuu idinka jeediyo camaa kaana yacbudu aabaa'ukum, camaa shay kaana ay ahaadeen yacbudu kuwii caabudo aabaa'akum aabayaashiin. Wa qaaluu waxay odhanahayaan maa haadaa kanu wax kale ma aha la sheegahayo oo qur-aanka lagu sheegahayo ilaa ifkun been maahee muftaran lasoo abuurtay. Wa qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqi waxay odhanayaan lamaa jaaahum markuu u yimaado in haadaa maa haadaa wax kale maaha kanu ilaa sixrun mubiinun sixir cad wey. Waidaa waqtigii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadka yaga bayinaatin iyagoo cadcad, qaaluu waxay odhanahayeen maa haadaa kanu wax kale maaha ilaa rajulu nin maahe nabigay ku sheegay yuriidu doonahaya an yasudakum inuu idinka jeediyo camaa shay kaana ay ahaayeen yacbudu kuwii caabuda aabaa'akum aabayaalkiin. Wa qaaluu waxay odhanayaan maa haadaa Wax kale ma aha ilaa ifkun, been maaha ee muftaran lasoo abuurtay. Waqaala aladiina, kuwii waxay odhanayeen, kafaruu gaaloobay, lilxaqi xaqa, lamaa jaaahum markuu u yimaado, in haadaa maa haada, kanu wax kale maaha ilaa sixrun mubiinun, sixir cad maahe. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa aataynaahu, ma aanu siinin, min kutubin, kitaabo, yadrusuunaha ay ka akhristaan waxa ay sheegayaan, kitaabo ay ka akhristeen ma aanu siin. Wamaa arsalnaa, ma aanu dirin, ilayhim xaggooda, qablaka adiga hortaa nebiyow, min nadiirin, wuxuu digana ma aanu dirin. Wamaa aataynaahu, ma aanu siinin, min kutubin, kitaabo, yadrusuunaha ay ka akhristaan waxaas. Wamaa arsalnaa, mana aanu dirin, ilayhim xaggooda adiga qablaka adiga horta, min nadiirin, wuxuu diga. Wakadaba aladiina, kuwii waa beeniyeen, min qablihim, iyaga ka horreeyey, nebiyaashoodii beeniyeen. Kuwii iyaga ka horreeyey reer Maka nebiyaashoodii waa beeniyeen. Wakadaba aladiina, kuwii waa beeniyeen, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Hadday beeniyeen see la yaal? Waa la ciqaabay, waa la halaagay. Wamaa balaquu, ma ay gaaraan kuwa kanu, micshaara maa aataynaahum, waxaanu siinay 10 markii loo qaybiyo cushur ma dhamma waxaanu siinay kuwa kan. Ma kuwaasi ka fiican yihiin? Ma kuwaasay gaari karaan? Kuwaas wixii la siiyey iyaga maba la siin. Fakadabuu rusuli, marka kuwaas waa beeniyeen, rasuuladeedii bay beeniyeen. Fa kayfa seebuu kaan ahaaday nakiiri, inkiridayda see ahaatay markay caasi noqdeenoo caasinimadii anigu aan diiday ku inkiray, ciqaabkaygii see noqday? Waqaca mowqicuhu, makaanu dhicidiisii buu dhacay, waa la halaajiyey. Wakadaba aladiina, kuwii waa beeniyeen, min qablihim, iyaga ka horreeyey reer Maka. Waa balaquu, iyaguna ma gaaraan, micshaara maa aataynaahum, waxaanu siinay cushurkood ma gaaraan. Cushur waxaa la yidhahda 10 haddii la kala qaybsho, 10-ka cashara la yidhahda. Haddii la kala qaybsho halkii cushur baa la yidhahda. 10 markii loo kala qaybsho halkii cushur baa la yidhahda, ma gaaraan. Fakadabuu, waa beeniyeen, rusulii, rasuuladay. Fa kayfa seebuu kaana ahaaday nakiiri, inkiritaankaygii, ciqaabkaygii see noqday aan ciqaabay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.